Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa saaka shirkadda DP World waxa uu kala wareegay afar ceel oo loogu talagalay biyo kordhinta magaalada Berbera. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejintan ceelasha ayaa lagu qabtay Hotel Diamond ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, xildhibaano kala duwan oo ka socday kuwa qaranka iyo kuwa degmada Berberaba, aqoon-yahano iyo weliba guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa wareen waxaa faahfaahin ka bixiyey ceelasha lagula kala wareegayey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, maanta waxaynu halkan isugu nimi in aynu daah furno ama dhammaystirno mashruucii Galgumare ee biyo ballaarinta, kaasay fuliyeen ay maalgelisay hay-adda DP World sidoo kale.
Sidoo kalena agaasimaha shirkadda DP World Superje ayaa isaguna madashaasi ka hadlay oo sheegay in aanay ku ekeen ceelal biyaha oo keliya ee waxtar badan ka qabteen deegaanka iyo guud ahaanba Somaliland.
In partnership to offer a sustainable solution to the people of the Sahel region. The objective of this project is to increase and improve water supply in Berbera and also provide clean drinking water for the local and livestock in the region. The project was into phases and cost over $1 million US. The main items of this project, there are four walls. Main generator room, two security room, two shallow pools, a concrete tank reservoir.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey waxqabadkan ballaadhan ee shirkadda DP World ay ka qabatay gobolka Saaxil ee dhinaca biyaha ah.
Wasiir, maanta farxad weyn bay noo tahay daahfurkan afarta ceel ee ku soo bura biyaha magaalada Berbera. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadleh. Barlamaadka wasaaradda ayaanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay madaxdii heer degmo ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa shirkadda DP World oo maalgelisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay noo suurta galaan rakibaadan iyo dhammaystirkan. Annaga ka degmahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. Farxad weyn bayna noqonaysaa iyo culays badan naga dhaadhacay naga.
Runtii aad baan ugu faraxsanay mashruucan oo ah mashaariicda aadka loogu baahanya, maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad. Dadku markay biyo helaan ayay wax qabsan karaan, biyo la'aan waxba ma soconayaan. Runtii dadaalka faraha badan ee wasiirka iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu geliyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinayaa shirkadda DP World ee iyadu fulisay mashruucan iyo mashaariic kale oo fara badan oo soo socda insha Allahu. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Maanta waxaa noo farxad ah xagaagii oo lagu soo dhow in biyahaasi naloo soo daynayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro oo aanu isleenahay ama ay tahayba inaan maxaanku idhahdaaye aan ka bogsan doono. Arrintaas inay saa u dhacday waxaa hormuudka ah ee wasiirka horumarinta iyo maxaanku idhahdaa wasaaraddiisa qorshaha uu ku hagayo. Waxa aan muhiimadda kalena iyadana aan siinaynaa DP World.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Berbere waxaa lagu tilmaami jiray meel hadday kastan tahay iyo hadday dowlad hoose tahay iyo hadday tahay haamo shidaal iyo hadday tahay dekeduba, meesha dakhliga Somaliland ugu mudan ee uu ka soo galo. Runtii waxaase ka muuqatay wakhtigii aan imid biyaha, wasaaradda biyaha aan imid, inaanay wax biyo lagu sheego Oo lagu tilmaamo aanay jirin, laakiin ceelasha aad maanta aragtaan iyo mashaariicda waxaan ka soo celiyey iyadoo gobollo loo qaybiyey. Waxaa ku jira meel aan ka soo celiyey meesha aan ku dhashay kuwo lagu qoray. Waxaan aqoonsanahay inay Berberi ka mudan tahay marka loo eego kulaylka iyo dabeecadda ka jirta, inay ka mudan tahay degmooyinka kale, in dadku aanay ku noolaan karin, socon karin, awoodi karin, raadsan karin biyo u jira 7 kilomitr ama 6 kilomitr.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.